Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay, isa soo dul taagtay bay ilmihii u naxday, dabeetana waa isa soo geejisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadliyey oo wuxuu leeyahay: "Ummaa isbirii fa innaki cala alxaq." Hooya, sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aanku qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa: Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyay. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday. Annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube ee inay tahay sida saxda ah. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inoogaga warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Markii dooduu dhex maray, waa kuwii faraacinadu yidhi: "Waxaanaad wadataa waa sixir, ee waa inoo maalin heblaayo, dadkoo dhanna ha la soo xaadiriyo." Waxaa lagu heshiiyey sixiroolayaasha waddankao dhan in la ysu keeno, dadkoo dhanna in goob la ysugu yeedho. Markaa sixiroolayaashu inay sixirkooda soo bandhigaan oo caddeeyaan Nebi Muuse ushiisan iyo waxa kan inayana sixirun yihiin. Markii goobtii la isugu yimid, waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxda ahaayeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin?" Abaal mar ma leenahay, ma mushkhaayad, ma jawaa'is ma leenahay, bay leeyihin, haddaanu ka xoog badanno Muuse? Nacam, buu ku yidhi, waa leediin, muqarabiintaaba ku biiraysaa, kuwa dowladda xagga sare u dhow ayaa ka mid noqonaysaan, baa lagu yidhi. Sidii bay ku soo talagaleen. Sixirkoodii iyo wixii bay sameeyeen, sixir cadiima bay sameeyeen, aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxa la yidhi: "Ushuun adigu tuur." Ushii buu tuuray, bahal baa Ilaahay ka dhigay. Dabeetana waxay liqday wixii ay sameeyeen oo dhan. Kadib baa Nebi Muuse la yidhi: "Usha qabo." Dib buu u qabtay, ushiisii bay dib u noqotay. Marka wixii sixiroolayaasha oo dhan Ilaahay wuxuu ku buriyey Nebi Muuse ushiisii. Fircawn markii ay arkeen nimankii saxarada ahaa, waxay garteen Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay, nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, inaanu wixiisana sixir ahayn bay fahmeen, ila sixirka iyagaa khubaro ku ah. Marka waxay garteen tani inaanay sixir ahayn Muuse wado. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Fircawn waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi: "Maa inta aanu aan idin fasixin baa idinku Ilaahay iska rumayseen Muuse sheegayay? Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin," buu yidhi. Gacmaha iyo addimada talantaalli idin gooyee oo cross idinku dilee, buu yidhi, intaan idin saaro. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, haddeer maxay lahaayeen? Ajar ma leenay. Markakay diinta fahmeen, diinta waxay dhaafsiisanayaan ma jirto. Waxaa la leeyahay waa laydin laynaya, waa laydin weliba caadi laydin dili maayo, waa laydin googoynaya idinkoo nool, oo waa laydin cross baa laydin saaraya. Laakiin waxay ku yidhaahdeen: "Laa dayra, innaa ilaa rabbina munqalibuun." Dhibi ma jirta, bay yidhaahdeen, haddaadna disho Ilaahay unbaanu u noqonaynaa, bay yidhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin, bay yidhahdeen. Waxaabaanu rajaynaynaa haddaadna disho oo hunguri naga haya, Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, inaannu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey daraaddeed. Ninkiina waa laayay Fircawna, saxaradii wuu laayay. Qisaska aynu soo sheegaynaa nolol diin la'aani la socoto oo weliba laga yaabo guryo boqortooye meelo madax in lagu noolaanayo iyo dhimasho diini la socotay kala dooranayeen. Waxay wada doorteenoo Ilaahay inooga warramayaa diintooda inay u dhintaan. Ayuha alaxiba, marka diintu qiimaha intaa leeg bay joogtaa.
Ma aha wax fudud oo qofku uu cidlo kaga tago. Diintu wax kastoo aad haysato waa waxa ugu qiimaha badan leh. Sida awgeed haysashadeeduna waxay u baahan tahay aqoon iyo ku dhaqan iyo iskaashi iyo isku xidhnaan ayay u baahan tahay. Fitnada iyo imtixaanka meelahay ka jiraanna waa laga durkaa. Ma jiro qof odhanaya anigaa isku filan oo intan mashaakil oo dhan dhex galaabaan haddana diintaydu xoog bay ahaanaysaa, maanaa diintaydu wax noqotaa. Waa iska sheeko gaaban. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwa cagsigooda mid ah oo diintiisii shiliba siistay. Qoladani diinta naftooday siisteena way u dhimanayeen. Mid isagu diintii iskaga tegay oo waxoogaa helay, Ilaahay wuxuu leeyay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka kaloo ku akhridaa baa Ilaahay leeyay, Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay diinta fahmay, dabeetana fansalakh ka siibtay, ka siibtay, ka baxay, oo fa atbacahu shaytaan, shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin baa Ilahay yidhi, kuwa baadida ah buu ku biiray. Haawiga waxaa la yidhahdaa bay culammadu yidhaahdaa qofka isagoo xaqa garanaya haddana dhinac maraha. U garanaya in diinta iyo islaamnimadu sax tahay, laakiin tumashadiisi iyo balwadiisi iyo wixiisu ka doorbidaya, isagoo og inay xaq tahay buu dhinac maraya. Ilahay wuxuu uhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta waxay aayaddu leedahay mar kasta wuu haraariyoodaa. Haraaryada mataqaani, yacnii carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dheregsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayo waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegay kale. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga warran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo arooreen inaynu fakarno. Qisaska Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa ictibaar, inaynu wax ku qaadanno. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ku tilmaamaya. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay dadku marka ay xaqa ka tegayaan ee diinta ka tegayaan, qaar kutubtii iyo diintii sida laakiin aan ku dhaqmaynin. Waa Yuhuud baa Ilaahay ku tilmaamay: mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara baa Ilaahay. Kuwii Towraad loo xambaariyey lagu kalifay ee dabeetana xambaari waaye ee iskaga tegey, waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi dameer kutub lagu raray. Dameerka haddii kutub lagu raro muxuu dareemaa? Culayskuunde, faa'iide kale miyuu ku qabaa? May, culaysuunbuu sidaa, laakiin faa'iide kuma qabo. Waxaa la mida qof kastoo diinta garanayo aan ku dhaqmaynin, wakhtuunbaad ku bixisay, xujuunbaad isku oogtay, aakhiro aduunbaa isku markhaati furay, laakiin kumay anficin oo muu noqonin diinkaad garatay waxaad ku dhaqmaysa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi tusaalaha kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ayuha alaxiba, diintu markaa raganimay u baahantahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo wixiisa u xejisto. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu rabay kuwo xejistay oo jannooyin helaya, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wanaag, iyo kuwo tuuray oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa helay. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaytaankabaa hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyn uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo, ama shayaaiin ilinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan. Shay dadka xunxun oo dhammi waa inay diinta kaa saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan baa Ilahay, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay inay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkoodu goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waman yartadda minkum, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka, ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Ninbaa waa bariirsanaya buu Nebigu yidhi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leeya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la'aan buu carruurta kaa biday, maasaa tidhi biilkaa laga helaya, xagga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunyaa weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii si kastaba ha ugu taalle. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allaahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaalada la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyne ay taallo. Dadka inta badan ama mushkilad nabadgelyo darro ama dhaqaala xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaa ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaalo xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararna, laakiin waxaynu nimi Meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn.